Dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ay wadaan shacabka hubaysan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya kama socdo uun gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, laakiin waxa uu ka socdaa gobolka Baay. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii ugu horreysay xoogagga isgarabsanayaan ay deegaano badan Al-Shabaab kala wareegeen, kuwaasoo hoos yimaada gobolka Baay. Deegaanada la sheegay in la qabsaday waxaa ka mid ah Bayaale, Caliyow, Booraame, Karanow iyo deegaano kale, waxaana ay ciidanka isgarabsanayaa sida oo kale duulaan ku qaadeen degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale, iyaga oo qabsaday tuulooyin ka tirsan deegaanadaasi, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Dhanka kale, kooxda macawisleyda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Moqori oo ka tirsan Hiiraan. Waxaa iskaga baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu sheegay Cali Cabdi Muumin oo ka tirsan ciidanka dowladda. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.